Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub warbaahinta Xidigaha Tube iyo hirka xogaha aad ka daawanaysaan. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku khasbanaanaya inuu aqoonsado Axmed Madoobe. Qaabkee ayuu u aqoonsanayaa? Si la mid ah maamul goboleedyada isaga la shaqeeya ayuu rabaa inuu aqoonsado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isugu yeeray saddexda maamul goboleed ee wada shaqaynta ay kala dhexaysay, maxaa looga reebay maamul goboleedka afraad ee dowladda Soomaaliya ay dhistay, islamarkaana ay aqoonsan tahay jiritaankiisa, kana mid ah maamul goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa warar kala duwan oo soo baxaya. Madasha samata bixinta oo wajahaysa marxaladii ugu adkayd ee sii jiritaankooda, xilli Villa Soomaaliya ay waqti badan iyo dhaqaalo badan ku bixinayso sidii ay u burburi lahayd madashaasi, oo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya si joogta ay u aflagaadeynayaan, oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Wasiir Fiqi mar kale ayuu ku tilmaamay madal calaacal inay tahay madasha samata bixinta qaranka, isaga oo sidoo kale aada uga xumaaday in mas-uuliyiin ka tirsan madashaasi ciidanka xoogga dalka ay u gafeen. Wuxuuna sheegay in jawaabta ay bixiyeen ay noqotay inaysan idaacadaha soo istaagin mas-uuliyiinta dowladda ee jawaab kale ay bixiyaan. Wiil reer Somaliland ah oo hadda ku xaniban Dubay, islamarkaana wata baasaboor waddanka Etoobiya ah, ayaa fariin ka soo diray magaalada Abu Dhabi, isaga oo ay ku adkaatay fiisa la-aan iyo fiisaha dowladda federaalk Soomaaliya inuu soo raaco diyaaradda Fly Dubai. Dadka reer Somaliland ee arrintan caqabadda ay ku noqotayna aad bay usii kordheen. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 23-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba in aqoonsi kumeel gaar ah uu siiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dagaal culus ay soo wada galeen labada dhinac, islamarkaana lagu kala adkaan waayey. Axmed Madoobena qorshe kasta oo meesha looga saari lahaa uu fashiliyey. Haddaba wadahadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaadka bishan uu u tegi doono magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa la sheegay in kow ay ka tahay inuu aqoonsado doorashadii horey dowladda Soomaaliya waxba kama jiraanka ay ugu tilmaamtay ee Axmed Madoobe uu ku soo baxay ee dhammaadkii 2024-kii ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fasixi doona dhammaan dhaqaalaha Jubbaland kaga xayran magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka dalbanaya Axmed Madoobe inuu ka shaqeeyo doorasho qof iyo cod ah, oo ay ugu horeyso doorashooyinka golaha deegaanka ee magaalada Kismaayo oo la qabto. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma isagaa doortay in Axmed Madoobe uu aqoonsado, dagaalkana lasoo afjaro, mise gacmo shisheeyaa ku jira arrintan? Waxaa la aaminsan yahay gacmo shisheeye inay ku jiraan, xalkana loo arkay in mar kale Axmed Madoobe la aqoonsado, meeshiisana uu joogo. Dowladda Soomaaliyana haddii dagaal kale ay iclaamiso, dhaqaale halkaas uu kaga bixi doono, waqtina uu kaga bixi doono. Laakiin Axmed Madoobe Ilaahay uunba meeshan inuu ka wadi kara mooye, Xasan Sheekh Maxamuud meeshan uusan ka wadi karin. Haddaba arrintan ayaa marka loo arkaa inay daba socoto arrin kale oo dowladda ay hoos u dhigtay, oo ku saabsan in Qoorqoorna 2 sano la siinayo, in Cali Guudlaabana 2 sano la siinayo, in Lafta Gareenna 2 sano la siinayo. 2 sano ayay hadda xafiisyada joogaan iyo ka badan Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Cali Guudlaabana muddo dhowr bilooda u harsan waa loo kordhin doonaa si ay uga wada shaqeeyaan doorashooyinka. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dad badan waxay leeyihiin seefta hadda uu ka ilaaliyey saddexdan madaxweyne maamul goboleed ee saaxiibada laha iyo Axmed Madoobe isagay la heli doonaan, sababtoo ah xiliyadan kala guurka waa la yaqaanaa, isbahaysiya abuurma, danaha qof walbaahi uu leeyahay ayaa meel gaara ku jihaynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu madaxdan aqoonsi gaara siiyo oo sharci darro dabcan ah marka si loo fiiriyo, oo mudaxileedkeedii saxda ahaa aysan ahayn, mudaxileedkoodii saxda ahaa uusan ahayn, waxaa muuqata in arrintaas ay dad badan madaxweynuhu ku dhaliili doonaan. Waxaana madaxweynuhu ay kala dhiman karaan siyaasiyiin isaga aada ugu dhow oo aad iyo aad rajo uga qabay in doorashooyin uu ka qabto Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug.
Axmed Madoobe dowladdii Farmaajo way aqoonsatay, 2 sano oo kumeel gaara la siiyey. Labadii sano ee kumeel gaarka ahayd ee Axmed Madoobe la siiyey, 4 sano uu ka dhigtay. Doorasho kaluu qabsaday, waa tan hadda ay ishayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Axmed Madoobe 2 sano haddii la siiyo, waqtigiisa saxda ayuu dhammaysanayaa, waa wax la ogyahay. Laakiin dowladdii ma dhihi karto Axmed Madoobe 40-tan sano qaada ama 5-tan sano qaada, ma dhihi karto, oo fadeexad ayay dowladda ku noqonaysaa, waa sax. Laakiin Axmed Madoobe inuu adkaaday oo uu ka guulaystay dowladda Soomaaliya bannaankay taalaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu mar kale magaalada Muqdisho diyaarad ka soo qaadanayo oo uu garoonka Kismaayo ka degayana, micnaheedu waxay tahay inuu ku qasbanaaday inuu Axmed Madoobe mar kale la fadhiisto, inkastoo saaxiibada galaangalka ku leh Jubbaland iyo Soomaaliya inteeda kaleba arrintan ay ka dambeeyaan oo ay leeyihiin wadahadalka annagaa taageerayna, in laysfahmo ayaana annaga muhiimno ay leeyihiin. Wax kasta oo dhacaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isaga oday siyaasadeed yahay, dalkan cid isaga ka sarayso aan Ilaahay ahayn uusan jirin, sidaas daraaddeed in isaga uu noqdo dhulkii lagu socday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe haddii aqoonsi uu siiyo oo Axmed Madoobe uu doorashooyinka guda galo oo Axmed Madoobe madasha wadatashiga qaran uu yimaado, Axmed Madoobe mala shaqayn karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ma ka shaqayn karaa muddo kororsiga madaxweynaha? Ha, inuu ka shaqeeyo waa macquul, laakiin maalinkii doorasho la gaaro Axmed Madoobe inuusan Xasan Sheekh taageerayn ayaa muuqata. Oo Axmed Madoobe wuxuu ballan kula jiraa Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna rabaa inuu soo dhiso. Axmed Madoobe keligii miyaa go'aan gaari kara? Maya. Isbahaysiga samata bixintana go'aanay ku leeyihiin, Siciid Danina go'aan uu ku leeyahay, wuxuuna ka tirsan yahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo dhowaan lagu aas-aasay magaalada Nairobi. Axmed Madoobe iyo Siciid Danina ay ugu waaweyn yihiin, Sheekh Shariif iyo rag kaloo madasha samata bixinta ku jirana ay ku jiraan, islamarkaana ah gole la doonayo in lagula dagaalamo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo kororsiga haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinacyadan uu iska soo xiro, in culays badan uu ku keeni doonaa la aaminsan yahay, si la mid a culayskii uu la kulmay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 2 sano qorsheeyey inuu xafiiska sii joogo, laakiin tii ka raacday la ogaa, dadkii diidanaana uu ku jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muddo kororsiga madaxweynaha dad badanaa taageeraya, waxayna leeyihiin weli howl ayaa qabyo u ah madaxweynaha. 2 sano ilaa iyo 3 sano haddii la siiyo way ficnaan lahayd in madaxweynuhu shaqadaas uu qaban karo. Dadka qaba in madaxweynaha 10 sano kale la siiyo ama inta cimrigiisa ka dhiman inuu iska sii joogo waxaa ka mid ah Sheekh Cali Wajiis oo dhowaan sheegay in madaxweynihii haddii 10 sano loogu dari lahaa wax badan uu qaban lahaa, uuna yahay madaxweyne daacad ah oo shaqo weyn dalka ka haya. Laakiin dad badan ayaa ku dhaliilay Sheekh Cali Wajiis go'aankaas uu soo jeediyey, iyagoo yiri bariiskiisa ayuu bislaysanayaa, waana nin dantiisa yaqaan ah oo dantiisa ka dhex arkay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xafiiska joogo. Haddaba marka daawadayaal, kulaabashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Kismaayo dad badan geesinimay u arkaan, dad badan waxay u arkaan odaytinimo, nabadoonnimo iyo inuu daacad yahay madaxweynaha Soomaaliya. Islamarkaana Axmed Madoobe haddiiba uu ku qanciyo madaxweynihii inuu maalin kasta uu u yimaado, loo tegayo, lala hadlayo, lala fariisanayo, waxa uu rabana meel lagu qorayo, wixii macquul ah lagala hadli karo, wixii aan macquul ahaynna gebi ahaanba aan lagala hadli karin. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo markaa wadahadalkaas Kismaayo wuxuu dhici doonaa dhammaadka bishan Oktoobar aan ku jirno. Madaxweynihii wuxuu shir isugu yeeray maanta saaxiibadiisa siyaasadda. Saaxiibada siyaasadda ee uu isugu yeerayna waxa ay yihiin saddex maamul goboleed. Waxaa ka maqan maamulka Waqooyi Bari oo dowladda ay aqoonsan tahay hadda ay samaysay, islamarkaana caleemasaarkiisa hadda gorgortan uu ku jiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ma ka qaybgeli doonaa mise kama qaybgeli doono? Haddaba sida muuqata daawadayaal, waxaa la leeyahay sababta loogu yeeri waayey maamulka Waqooyi Bari waxa uu yahay in sheekadan ay ka horeysay maamulka Waqooyi Bari, arrimaha doorashooyinka iyo waxaan oo dhanna ay saxiixeen saddexdan madaxweyne maamul goboleed, maamulka Jubbaland iyo maamulka Puntland. Jubbaland iyo Puntland gadaal ayay u boodeen saddexdan madaxweyne maamul goboleed, maadaama saxiixyadooda halkan ay yaalaan, in iyagu sidaas looga talagelinayo howlaha doorashooyinka. Laakiin maamulka Waqooyi Bari uu yahay maamul ay aqoonsan tahay dowladda Soomaaliya, islamarkaana talooyinka noocan oo kalea muhiim ay u tahay inay ka qayb galaan. Dad badana aada uga carooday in Firdhiya halkaas lagu arki waayo, iyagoo shaki gelinaya in dowladda Soomaaliya gacanta bidix ay ku wado maamulka Waqooyi Bari, inkastoo maamulkaas uu yahay maamul dowladda ay aqoonsan tahay, madaxweynahana uu horey u sheegay, ra-iisul wasaaraha uu sheegay, wasiirada iyo xildhibaanada kasoo jeedana ay yihiin kuwo sheegaya in maamulkaasi maamul saxa uu yahay, cid haba yaraatee diidi kartana haba yaraatee aysan jirin. Dhinaca kale, madasha samata bixinta Soomaaliyeed sii jiritaankeeda khatar badan ayaa uu ku jiraa.
Daawadayaal, Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay u muuqataa in kala shaki badan uu jiro. Xasan Cali Khayre oo kale waxaa la warinayaa in wadahadal uu kula jiro dowladda. Rag kale oo iyaguna ku jira madasha waxaa laleeyahay dhinaca dowladda u janjeeraan. Banaanbixii ay lahaayeen waan qabanaynaa waa fashilmay. Shirar muuqda oo ay hadda yeelanayaan Madasha Samata Bixinta lama arkin. Dadkii taageersanaa ayaa walwal badan muujinaya iyo in raggan markii horeba ay ku orkacsanayeen dadkan masaakiinta, laakiin dan gaar ah ay u socdeen iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Madasha Samata Bixinta aflagaado waxay kala kulmayaan madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ka mid ah Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo shalay ugu dambeysay uu yidhaahday: "Aniga waxaan u garanaya," uu yidhi, "madasha calaacalka." Mar waxa laga weydiiyey in ergo uu u diray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergadaasi oo dhexdhexaadinaysa labada dhinac. Wararka ku saabsanna horey aan halkan uga sii daynay, waa Abshir Bukhaari iyo Yuusuf Garaad oo ku tol ah labada dhinacba, Wasiir Fiqi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, islamarkaana labada dhinac u tagay, islamarkaana hadallada xanafta le in la joojiyo ugu baaqay. Laakiin wuxuu sheegay isaga ergo uu diray inaysan jirin, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wax gaara oo kala dhexeeya aysan jirin, laakiin isaguna fikir dowladnimo uu wato. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu ku tilmaamay shakhsi ku jira madasha calaacalka. Sidaas daraaddeed ereyga uu adeegsaday Wasiir Fiqi ayaa dad badan oo mucaarada ay dhibsadeen oo ay sheegeen in Wasiir Fiqi uu kusoo ururay inuu aflagaadeeyo dadkii siyaasadda isaga kula jiray ee shalay ka garab dagaalamayey, ee shalay ka garab ololeynayey, islamarkaana Wasiir Fiqi haddii rootigiisa maraq uu ugu jiro markaas uu ilaaliyo qofka rootiga maraqa u geliyey, laakiin dadkii kale asxaabta ahaa inuu iloobo, ehelnimada uu iloobo, saaxiibtinimada uu iloobo ayay ku eedeynayaan xubnaha mucaaradka ah ee dowladda Soomaaliya ku jira. Haddaba Wasiir Fiqi waraysiga laga qaaday waxaa sidoo kale uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay horey u soconayso. Waxaa sidoo kale shir Muqdisho ka dhacay shalay uu ku sheegay inuu aada uga xumaaday in xubno ka tirsan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo mucaaradka ah ay sheegeen in ciidamada Soomaaliyeed ee xoogga dalka aysan ku jirin hal guuto oo dagaalami karta. Wuxuu sheegay inaysan iyagu idaacadaha soo istaagin oo aysan ka jawaabin, taa beddelkeeda la arkay Sabiid iyo Caanoole oo la xoreeyey, Owdheegle oo la xoreeyey, Ceeldheer oo weerar lagu soo qaaday oo xoogga dalka ay iska difaaceen. Wuxuuna sheegay intaasi ay dirtay fariin ah in ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yihiin kuwo awood leh, meeshana laga saaray hadalkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu yiri horaan uu daba taagan yahay wasiirka oo ahaa in haba yaraatee hal guuto ciidan oo dagaalami karta oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan haba yaraatee aysan jirin sida muuqatay. Laakiin Wasiir Fiqi keligii maxaa ku gaar yeelay difaacidda dowladda Soomaaliya? Waa su-aasha taagan. Wasiir Fiqi su-aala la weydiiyey oo wariyaha uu weydiiye, uu yiri: "Wasaaradda gaashaandhigga ka shaqaynaysaa, waa wasaarad dagaal iyo ciidamada inaad ka warqabto iyo istaraatiijiyad dagaal inaad la timaado iyo taliska xoogga dalka iyo baahiyaha uu qabo inay wasaaradda daboosho, maxaad uga hadlaysaa siyaasadda?" Wuxuu yidhi: "Anigu wasiir ayaan ahay, siyaasi ayaan ahay, marka kama aamusi karo arrintan." Labada wasiir ee keliya ee dowladda sida daacadda u difaaca waa Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxaana furan. Wasiir kale oo hadda bannaan soo istaagayo, idaacadaha ka hadlaya, boostiyo soo qorayo, baraha bulshada ku caynaya mucaaradka ama dowladda ku difaacaya waa dhif iyo naadir. Xildhibaanada dowladda taageersan, kuwa idaacadaha soo istaaga way jiraan, laakiin ma badna ayagana. Marka waxaa la leeyahay Fiqi lexjeclo gaara ayaa ka haysa dowladdan, waxaana la leeyahay maadaama meel suuga fiican leh loo dhiibay, wuxuu ku qanacsan yahay in dowladnimada aad iyo aad uu u difaaco. Wiil reer Somaliland ah oo hadda ku go'doonsan magaalada Abu Dhabi ayaa waxa uu kasoo diray halkaasi fariin, isaga oo sheegay in caqabad badan uu kala kulmay in basaboor Ethiopian isagoo wata halkaasi diyaaradda Fly Dubai ay kasoo qaado, magaalada Hargeysana ay ka degto. Wuxuu sheegay marka hore Fly Dubai inuu weydiiyey: "Ma lay qaadi karaa magaalada Hargeysa? Basaboor Ethiopian aan wataa." Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay basabooro Ethiopianka uu qayb ka yahay in on arrival lagu siinayo viisooyinka. Laakiin markii uu tegay meeshii diyaaradaha laga raaci lahaa, waxaa loo sheegay haddii uusan wadan e visa in aan la qaadi karin, haddii basaboor Soomaali uu watana la qaadi karo oo caadi ay tahay. Wiilkan marka qoraalka uu soo qoray waa kan: "Xilligaas ayaan ku xanibanahay airportka Dubai. Ku dhowaad 2 saacadood ayaanu murmaynay. Waxa aan ku idhi Ethiopian passportku waa visa on arrival oo xitaa websiteku iima ogolaanayo inaan apply gareeyo. Waxa aan tusay websiteka Soomaaliya wadamada aan looga baahnayn e visaha. Waxaase Annaga nama quseeyo ayay noogu jawaabeen. Annagu email ayaan ka helnay immigrationka Soomaaliya, waxa ayna amar nagu siiyeen qof kasta oo u dhoofaya Soomaaliya waa inuu haysto e visa, marka laga reebo dadka sita baasaboor Soomaaliga. Ugu yaraan laba jeer oo hore, Axaddii iyo Doraad, ayaan weydiiyey qolada Fly Dubai Hargeysa inaan u baahanahay. Waxay igu yidhaahdeen uma baahnid e visa oo visa on arrival waaye Ethiopian passportku. Somaliland waxaas ayay tiri iyo sidan buu wasiir yiri, beri hore ayaa laysdhaafsaday, ayaa laysla dhaafay. Dadkeena haysta baasaboorada Yurub iyo America ee aan haysan e visa, iyagu hadalkooda daa, hore ayaa looga celinayaa. Maamo wheelchair lagu wado oo warkaas Somalilantu kolba meel yar kusoo xariiqayaan u duuban yahay ayaa nagula jirta. Sida kubadda ayaa ummadda loogu ciyaarayaa, iga walla, ayuu yidhi wiilkan oo lagu magacaabo Cabdilcasiis Xuseen Cali. Waxa uu ka mid yahay dhallinyarada reer Somaliland ee dhulkii usoo socday, laakiin e visa lagu xujeeyey, e visana websiteka uusan ka dalban karin oo dowladda Soomaaliya baasaboorka Itoobiyaanka uu uga mid yahay baasaboorada on arrivalka ku qaadanaya fiisaha. Websitekiina ma geli karo, shirkadiina way ku xirtay, isagiina danbaa ku socota, qarash baa ku socda, waqti baa ku socda. Haddaba dad badan oo reer Somaliland oo mas-uuliyiin ay ku jiraan oo Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga ka way sheegeen in iyaga xataa lagu qasbay, laakiin Somaliland waxay u sheegtay in warqado la diray, warqadahaasna natiijadooda la sugayo. Arrintan waxay saameyn ku yeelanaysaa madaxweynaha Somaliland, waxay saameyn ku yeelanaysaa dhammaan madaxda Somaliland oo baasabooro ajaaniib ah wata. Dabcan marka ay rabaan inay soo galaan hawada Somaliland ama Soomaaliya, waxaa qasab ah in e visaas lacagteeda ay Muqdisho u shubaan, kadibna ay sidaas kusoo galaan. Dad badan oo dowladda Somaliland kasoo horjeedana arrintaas aad bay uga xumaadeen. Waxay sheegeen in Somaliland si toosa loo hoosgeeyey magaalada Muqdisho. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, maalin wanaagsan.